War degdega saaxiibayaal, galabta ayay ahayd markii mucaaradka Soomaaliya dagaal ay ku hanjabayeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna Xasan uu ku lahaa: "Xasan oo ka soo bax Villa Soomaaliya, adigu ma lihid guri adiga aa kiraysatay maaha, guri adiga aa milkisay maaha, waa meel la iska dhaxlo afartii sanaba mar oo loo tartamo oo doorasho xur iyo xalaala loo galo." Sidaas ayuu madaxweyne Shariif maanta si cad u yidhi, weliba isaga oo ka hadlayay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna warqad ayuu kasoo daba tuuray oo ahayd in shir uu isugu yeeraya mucaaradka oo wadatashi ah oo dhinacyadu ay ku fadhiisanayaan 10-ka May, waa bishaan aynu ku guda jirno 10-keeda. Waa Xasan oo muddo xileedkiisa sharciga ah keliya 5 maalin ay ka hartay. Villa Soomaaliya ayayna wadahadalladu ka dhacayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana gogosha fidiyey, waxba kama duwana ayaa la leeyahay kuwii hore ee madaxweynuhu uu dhigay. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Hanjabaadda mucaaradka ee galabta ayaa barnaamijkan idinkugu taxliilin doonaa iyo warmurtiyeedka ay soo saareen waxa uu ka koobnaa, annagoo dhinaca kale idinkugu soo gudbin doona barnaamijkan caawa istaagtaag ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar ayaa lagu yahay oo waxaa la kiciyey jananadii iyo sidoo kale dadkii waxgaradka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan weerar ku qaadi karay, sida Indha Cadde, sidoo kale Jacfar Sani Cabdulle iyo xubno kale oo ciidan ah ayay mucaaradku markaasi heleen fursad ayayna ka faa'iidaysanayaan. Waan soo qaadan doonaa. Mar kale soo dhawaada, qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan isdul geenaynaa dowladda oo baraha kontaroolada magaalada Muqdisho koonaheeda dhigtay ciidamo dheeraada si loo adkeeyo ammaanka loogana hortago 15-ka May ka soko inay ciidamo hubaysan soo galaan magaalada gudaheeda. Mar kale muuqaalka lagarey, sii share garee, sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta mucaaradka Soomaaliya waa ay hadleen, weliba waa ay hanjabeen. Kuwii hore maba ahan baa is leedahay oo markaan dhiiga cusub baa soo galay, maadaama ay ku biireen xubno kabiiriin ah oo kaadiriin siyaasadeed ah oo uu ka mid yahay Cabdikariin Guuleed, sidoo kalena uu ku jiro Sambaloolshe. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xitaa sidii uu u hadli jiray si ka duwan ayuu maanta u hadlay. Waxaaba is leedahay waa nin rag ku tashanaya oo markaan miciyo libaax leh. War-saxaafadeed bay soo saareen. War-saxaafadeedkooda Cabdiraxmaan Caynte baa akhriyey. Waxa ugu muhiimsanaa ayaa rabaa bal inaan isdulgeeyo inta aanan gelin khudbadihii madaxdu ay jeediyeen. War-saxaafadeedkooda marka hore waxa ay kaga hadleen muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka dalka. Waxayna sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa sharciga ah ay ku eg tahay 15-ka May sanadkan 2026 oo keliya ay ka hartay 13 cisho. Waxay yidhaahdeen wixii maalintaasi ka dambeeya waxaan u aqoonsannahay inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mid ah shacabka kale ee Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay markaasi hormuud u noqonayaan iska caabin nabad ah oo sidoo kale abaabul dadweyne ay samayn doonaan, wadatashiyo qaran ay samayn doonaan si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuur ah ama dastuuri ah, loona helo dowlad sharciyad leh oo matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay yidhaahdeen siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo isdaba joogjooga ka waday magaalada Muqdisho, si gaara guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii, midka gacan ku samayska ah ee Xasan iyo tiimkiisana ay ansaxsadeen uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Waxa ay yidhaahdeen dastuurkaas 2012-kii ayaa Xasan lagu doortay laguna dhaariyey, waana inuu ilaaliyaa bay yidhaahdeen, sidoo kalena uu u hoggaansamaa. Waxaa loogu yeerayo wax ka beddelka ee halka dhinac ah ee dastuurka waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo kooran buuxa, ayay yidhaahdeen nimankan. Doorashooyinka federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayay kaga hadleen qodobka labaad. Waxay yidhaahdeen waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, si waafaqsan dastuurkooda, islamarkaana ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoonaan karo. Ma aqoonsanin bay yidhaahdeen waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda ka socota Koonfur Galbeed, taasi oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday December sanadkii 2025-kii.
Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan, bay yidhaahdeen, astaamahan soo socda ama tilmaamahan: 1, heshiis siyaasadeed oo buuxa, hufnaan iyo kalsooni sare, wakti, amni iyo sidoo kale awood farsamo oo waaqici ah, in dalka oo dhan mar markaasi ama hal mar laga qabto, in goobaha codbixinta la ballaariyo, in aysan jirin cid markaasi xakameyn karta rabitaanka codbixiya. Waxaan si cad ugu sheegaynaa, bay yidhaahdeen, madaxda dalka inaanan aqbali doonin doorasho dembiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda kombyuutar ku sito ama ugu kaydsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa, bay yidhaahdeen, toddobaad gudihiis hanaan doorasho oo buuxinaya shuruudahaasi oo dhan, oo haddana ay dhinac dhigan karaan tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka saddexaad waxay kaga hadleen dhulboobka, barakicinta iyo sidoo kale caburinta. Waxaan si adag u cambaareynaynaa, bay yidhaahdeen, barakicinta arxandarada ah, burburinta guryaha iyo xaraashka dhulka shacabka. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey. Waxaan Alle uga baryaynaa caafimaad kuwa dhaawacmay iyo sidoo kale bedel khayr qaba inuu siiyo kuwa hantidooda la burburiyey. Waxaan ognahay in dhulboobka iyo barakicinta si ula kac ah loo laba jibaaray inta ka harsan muddo xileedka madaxweynaha, iyadoo la doonayo in lagu gaarsiiyo ka hor 15-ka May in wax walba ay dhammaadaan oo dhulalkii lasoo afjaro. Dabcan waxaan caddaynaynaa, bay yidhahdeen, war-saxaafadeedkooda aad buu u dheeraa, dhammaan dhulkii sida sharci darada ah loo bixiyey in la soo celin doono haddii madaxweyne bedela ama la helo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan la dhisi doonaa, bay yidhaahdeen, gardoon dadweyne oo xaqa iyo sidoo kale maalinta markaasi ama madaalimta celiya, sida uu dhigayo qodobka 111. Waxaan si adag u cambaareynayna xarigga iyo caburinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xarigga sharci darada ah ee loo geystay Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaarke Maxamed Axmed. Waxaana ku baaqaynaa in si deg deg ah loo sii daayo, bay yidhahdeen. Waxa ay qodobka afraad kaga hadleen siyaasadeynta hay-adaha amniga. Waxaan ka digaynaa in hay-adaha amniga loo adeegsado dana siyaasadeed. Waa halka aan doonayo. Ciidanka qaranku waa hay-ad qaran ee ma aha aalad siyaasadeed oo la isticmaalo xilligii loo baahdo. Waxaan si cad ugu baaqaynaa, bay yidhahdeen, 1, in la joojiyo kala qaybinta ciidanka, in la dhooro dastuurka iyo waajibaadka qaranka, in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, in la joojiyo abaabulka ciidan ee ka dhanka ah ee mucaaradka ee lagu caburinayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka dulman wakhtigan. Waxaan xasuusinaynaa ciidamada qalabka sida inay u dhaarteen ilaalinta shacabka, dastuurka dalka iyo sidoo kale madax banaanida qaranka. Uma aydan dhaaran, bay yidhahdeen, ilaalinta talis iyo sidoo kale dana siyaasadeed ama shakhsiyadeed. Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milan siyaasadda lana jirsada sharci darada lala xisaabtami doono, kuwa iska diidan amarada guracan ee sharci darada ahna la abaal marin doono. Sidaas bay war-saxaafadeedkooda ay kusoo gabagabeeyeen. Sidee ayaa u aragtaa marka? Madaxweyne Sheekh Shariif waa hadlay, Kheyra hadlay, Cabdiraxmaan Shakuura hadlay, dhammaantoodana waxay ka midaysnaayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh sharci darro uu ku joogayo Villa Soomaaliya markii la gaaro 15-ka May iyo wixii ka dambeeya. Xasanna warqad buu soo saaray. Warqadda uu soo saaray waxa uu ku yidhi 10-ka May waa in la isugu yimaadaa shir wadatashi ah. Weliba waxa uu yidhi 10-ka May shirkaasi waxaan ku casuumayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si aanu uga wada tashanno arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha masiiriga ee wakhtigan hortaminta u leh dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Wali soo kordha waa eegeynaa. Markaanse ila daawo qodobada ama dabcan waxay la daawataa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nuxurka hadaladooda ayaa halkan idinkugu soo koobaynaa. Ila eeg muuqaalkan.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed Ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenan boobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday oo xarimihii ciidanka la iibsaday oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiinuu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay.
Canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxa fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed